Ka mid ah haweenweynaha Somaliland ee ku midoobay ururka Gaashaan ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku qabteen Hotel Crown ee caasimadda Hargeysa waxa ay taageero mug iyo miisaan leh u muujiyeen ciidamada qaranka ee Somaliland. Sidoo kale haweenka ururka Gaashaan ayaa bilaabay qaadhaan lacageed oo ay ururinayaan ciidamada qaranka Somaliland si ay isku barbartaagaan ciidamada geesiyaasha ah ee ka dagaalamaya jiidaha hore ee dalka. Munaasabadani ballaadhan ee maanta ay isugu yimaadeen haldoorka haweenka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin ka socday ururada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, agaasime ku-xigeenka waaxda dhaqanka, agaasime ku-xigeenka waaxda shaqaalaha iyo haweenkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda lagu taageerayey ciidamada qaranka ee Somaliland. Haweenweynahani ayaa sheegay inay barbar taagan yihiin ciidamada qaranka ee Somaliland, islamarkaasina ay hiil iyo hooba ay u hurayaan, iyaga oo sidoo kale sheegay in haweenka Somaliland aanay waxba kala hadhaynin ciidamada Somaliland ee qalabka sida.
Kulankan oo midhihiisu noqon doono inaynu ku ururino dhaqaale aynu ugu talagalnay ciidankeena qaranka, isla markaanana cididabada ka riix ahayn oo inagu iskeenu garannay inaynu isku garab istaagno ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore jooga. Waynu ognahay inteenna halkan fadhidaa halkanay ku dhalatay, ku barbaartay, guud ahaanba Somaliland calankaasi aynu wada hadhsanno iyaynu ku garaadsanay, wax ku noqonnay, ku shaqo tagnay, wax ku barannay. Saa laajigeed iskama iman calanku, wuxuu u yimiday halgan fara badan iyo dhiig fara badan oo ay ka dambeysay nabad, dowladnimo iyo hanaan dimuqraadiyadeed oo la aasaasay. Saa laajigeed waxaan jeclaan lahaa inayna noqon hiigsigeenna halkan aynu ku nimi luga ku laab la kacaysa luga kuma taagni, laakiin uu noqdo midh midho dhal leh oo runtii keena waxtar lagu faani karo oo la yidhaha hablihii Somaliland halkanay ka dhaqaaqeen, halkaana way gaadheen. Waxaan jeclaan lahaa inteenna halkan fadhidaa maanta inaynaan dhammaanteen iska noqon faraysanka ama lacagta dhaqaalaha aynu ururinno.
Waan idinku bogaadinayaa, hooyooyin baa tihiin, carruurtiinni baad ka timaadeen. Sababtan carruurtiinni uga timaadeenna waxa weeyaan qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland ee calankaan huwanahay inuu qof waliba, maxaa la dhahdaa, taageero oo uu taageero oo muujiyo. Waxa weeye waad mahadsantihiin. Ciidankiinu idinka markay arkaan iyo sidaad u garab taagan tihiin, cuntada waxba u tari mayse, moraalkooda 100% noqonaya.
Muhiimadaynu halkan isugu nimidnay maanta maaha inaynu xafladaysano, inaynu boodboodayno, inaynu mashxaradayno. Halkan waxaynu isugu nimidnay inaynu ciidankeenna ag istaajino, u muujino hiil iyo hooba. Waxaan ka caddaynaynaa dhammaanteen inaynu ciidanka ka taaganahay. Ciidankeenna lagama adkaanin, weligood ba iyagaa gacan sarreeya, haddana way gacan sarreyn doonaan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaynu ciidanka qaranka u muujino cududeenna daleed oo aynu muujino inay Somaliland cidna aanay ku ahayn, maxaan ku idhahdaaye, ayna ku duulaynin, laakiin ay Somaliland xuduudaheeda ilaashanayso. Maaha inaynu Soomaaliya ku duulayno, maaha inaynu Puntland ku duulayno. Somaliland waxay ilaashanaysaa xuduudaheeda.
Maanta waxaynu iskugu nimi inaynu ciidamadeenna aynu isbarbar taagno, aynu ogeysiino inaynu nahay dal keliya, dad keliya, ummad keliya. Soo maaha? Soo midnimo maaha? Soo inaynu ummadda oo dhan u sheegno Somaliland inaanay kala fadhiyin, oonay kala joogin, oonay tafaaraqsanayn, oynu mid keliya nahay, rag iyo dumar, oday iyo islaan, inan iyo inan, dhalinyaro, waxaynu nahay mid keliya.
Haweenka waxaan ka codsanayaa inay dhiirigeliyaan ciidamada oy garab istaagaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid, ma jirto sabab loogu kala abtiriyaa. Sida calanka Jamhuuriyadda Somaliland u yahay mid, sida dhulkani u yahay Somaliland mid, ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u yahay mid. Fulaan baa geesiya, fulaan baa sidana, reer fulaan buu ka soo jeedaa, reer Qasax buu ka soo jeedaa, macno alla macno ay Ma jirto. Aniga dhammaantood waa walaaladay. Nin kasta oo furinta joogaa, nin kasta oo ciidani, aniga waa walaalkay.
Nabad wax ka wanaagsani ma jiree. Aynu waddanka nabadayno haddaynu dumarka nahay, inagu ragga isku soo jiidno oo aynu nabadda ka talino. Marka ugu horreysa aynu maxay hayday inay isku tanaasulaan markasta u sheegno, inaynu maxay hayday in samirka la badiyana u sheegno, in qabyaalada la iska daayo u sheegno, in qarannimada la badiyo isku sheegno, in tafaraaruqa la iska daayo u sheegno. Mar kasta oo la kala baxo oo la tafaraaruqo, waxa dhexaya maxay hayday waxyaabo badan oo aan loogu talagelin.
Waxaynu halkaa isugu nimi waxa weeyaan inaynu ciidamadeena dhiirigelino, inaynu isgarab istaagno. Insha Allah taana Ilaahayna abuurtay weyn ee waaxidkaabaa inoo rumaynaya, cadowgeennana waynu ka gacan sarraynaynaa. Waxaynu doonayna iyo waxay ummaddeenu doonaysa iyo wuxuu qaranku doonayana waynu gudan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeyaan isku tashi, isgarab istaag iyo isu calool xaadhnaan ayaa lagu gaadhaa halkii la doonayay. Waynu gaadhaynaa, laakiin maxaa ka horeeya? Inaynu isku kalsoonaano innagu, ciidamadeennuna isku duubnaadaan. Ilaahay ha isku kaan duubo, Ilaahay cadowga haynaga jabiyo.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab istaag weyn ha loo muujiyo. Horena waa loogu muujinayey, maantana waa loo muujinayaa. Waanan idin garab taaganahay dhinac walba, waan idin garab taaganahay. Reer Somaliland dhammaantood maanta waxay garab taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay raggu dilka uu geeyaa maalintuu walaalkay iyo aabbahay dirayskii tuutaha xidhay ayuu u ambabaxay geer iyo nolol, laakiin raggu silaca ma geyo.
Waxaan sameeyey Somaliland baan leeyahay, hableheenna iyo raggeenna iyo dumarkeenna aan isgarab taagno ciidankeenna qiimaha leh ee qaayaha leh, aad iyo aad isu garab taagno, dhiigga aanu shubno, hadday hanti tahay, hadday maxaan kale xoog tahay, haddii maxaan kale shaqo tahay, ciidamada la isgarab taago, ha la dhiiriyo. Aan aad iyo aad, aad iyo aad aan ciidamadeenna u dhiirino, aanu garab galno, aanu garab joogno, dhiigga aanu shubno ciidamadeenna haddii Ilaahay idhaa, haddii Ilaahay idhaa, hadday adduun tahay, hadday xoog tahay, hadday xeero tahay, ciidamadeenna aad iyo aad ciidamada qiimaha badan leh ee qalabka sida aan isgarab taagno, aan isgarab taagno. Waynu taageeraynaa haddii Alla yidhaah. Xafladda qiimaha badan leh ciidanka ayaa lagu taageerayaa. Taageerada ciidanka aynu u muujinayno ee milgada leh ee sharafta leh, aad iyo aad aan ugu taageeray haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa Ilaahay mahadiya in aanu ciidankayaga aanu barbar taagannahay, hiil iyo hoob aanu ku barbar taagannahay. Waxa weeyaan ma ciidankayagu muu jabin, gobay liic oo ha jabin baa layidhi. Waan qiiraysan oo hadalku inuu iga kalumaaba ka baqayaaba. Waxa la yidhi gobay liic oo ha jabin, maanu jabin, waanu guulaysanay, waana guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ciidankayga qaranka waxaanu leenahay waanu idin barbar taagannahay, hiil iyo hoob aanu idin barbar taagannahay. Halkii caaqilkaygii hiil iyo hoob iyo haye iyo haa ayaanu idinla barbar taagannahay insha Allahu tacaala. Haniya jabina hooyo, haniya jabina habarya, haniya jabina eedo, haniya jabina walaalayaal. Intaasaan isu raacinahay ciidankayga qaranka insha Allahu tacaala.
Inaynu isgarab istaagno ciidankeena qaranka oo rag iyo dumar iyo caruur iyo haween intaba aynu garab istaagno, waayo maanta hablaha quruxda badan, meeshaa quruxda badan, waddankeena quruxda badan, islaanta tamaandhada iibsanaysa, islaanta waxaan ku yidhi dee meel ay ku noolaato ma jirto. Axyaa wadani baa la yidhi, axyaa wadani. Marka waxa weeyaan maanta cadowgayna soo weeraray, cadowgayna soo weerarna waxa weeyaan cadow doonaya oo ka xun nolosheena, oo doonaya inuu ina burburiyo, oo doonaya ciidankeena inuu baabi'iyo, oo doonaya quruxdeena inuu baabi'iyo, oo doonaya dhalinyarteena iskuullada ka soo baxaysa iyo jaamacadaha inuu baabi'iyo, oo doonaya mustaqbalka caruuraheena iyo waddankeenaba inuu baabi'iyo. Marka huwantaa isku kaashatay ee isku soo garab istaagtay, inaguna waxa weeyaan inaynu garab istaagno, soo ma aha?
Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore, oo uu ka mid yahay inankaygii qaaliga ahaa, curadkaygii aan aadka u jeclaa, ilkahaygii fool. Waxaan leeyahay hooyo, adiga iyo inamada kale aan hooyada u wadahay iyo walaaladayda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan idin leeyahay guul iyo
Wax aynu u ciirayno ama karaamadeena iyo sharafteennu ay ku noqonaysa maaha libin lagaaga dambeeyaa, libin maaha.
Ciidankeennu wuxuu inooga baahan yahay hiil iyo hooba iyo garab istaag badan. Waanaad ku mahadsantihiin intaad soo ajiibteen maxay isku imaatinkan. Midda labaad ee ka hadlayaa waxay tahay, ciidankeennu muu guuldaraysanin, wuu guulaystay, sababtoo ah weli waxaan aaminsannahay annagu inay Laascaanood Somaliland tahay oy xuduudkii Somaliland tahay oo annagu aan leenahay. Dadkuna waa dadkayagii, waa walaalahayo, laakiinse waxaa ku soo duulay dad isbahaystay oo cadow ku ah Somaliland, midnimadeedana aada uga xun. Waxaan leeyahay, waxba Somaliland ma yeelaysaan, waa uliya diirkeed, kamana faa'iidaysan kartaan. Intaad wax yeesheenna waxbana ma yeesho annaga.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Cabdilaahi Axmedaar, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.